Mana arag cadowga ciidanka Hiiraan macawisley cidda cududda weyn xawaadle ma cabsano, mana arag cadowga ciidanka Hiiraan macawisley cidda cududda weyn xawaadle. Afarta samaqaris cududda adirabo ibana caawinayayadilaalkicin cada ku aadaan jirin oo haweys taariikh cusub ayaan curinay u curinay dalkii hooy.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada waddankani Britain. Munaasabadan lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, culimaaudiin, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Britain, qunsulka u fadhiya dowladda Soomaaliya waddankaasi Kuwait, qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Malaysiya iyo dadweyne aada u fara badan. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlaya waxay diiradda saareen dagaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo kaalinta macawisleyda oo aan marnaba la iloobi karin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta ka soo qayb gashay xafladda quruxda badan ee aan ugu talagalnay soo dhoweynta xildhibaanka federaalka, xildhibaanka dib u xoreynta degaanada, xildhibaanka Macawisley from Hiiraan, Cabdimaalik Cabdalla, waxaan ku leenahay welcome to London, welcome to London. Waxaa noo tahay boqorka Ingiriiska Charles ayaa noola meel joogtaa maanta, because aniga wakhtigayga noloshayda inta badan waxaa ku noolaa boqortooyada Ingiriiska. Marka waxaan kuu soo dhawaynaynaa sida boqorka Ingiriiska King Charles aa noola meel joogtaa, King Cabdimaalig Cabdalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa inaan idinku soo dhoweyno xafladda aan u samaynay soo dhoweynta xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah.
Waxaan horta runtii sharaf ii eh inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo walaalkay Cabdimaalik, Xildhibaan Cabdimaalik, oo caawa martuu eh reer UK, reer London. Runtii aanan filayo inay si aad u qurux badan u soo dhoweyn doonaan. Xafladdan waa tii ugu horraysay. Waxaan rajaynayaa in kuwo kaloo tiro badan ay daba socdaan oo lagu soo dhoweyn doono.
Habeen iyo maalin soo jeeday haliyey Cali Jeyte garabkiisa midigta ahay. Haddana waxaan leenahay feeska labaad Cabdimaalig waa ku sugaysaa inaad aaddo, Ilaahay kugu duwo adigoo nabada, insha Allah kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa shirkii ka dhacay Maxaas ee Madaxweyne Xasan iyo Cali Jeyte Cusmaan oo ugu doortay in mar labaad uu hoggaamiyo dagaalka macawisleyda ama hoggaanka lagula dagaalayo khawaarijta. Waa taageeraynaa. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan ku guulayso, kii ku guulaysta Allah kaa dhigo.
Waxaa ugu horeeya waddankeenna, waxaad og tihiin inaan ku jirno dagaal aan kula jirno cadow ummadda Soomaaliya muddo 16 sana la haray, horumarka u diiday, in hore loo socdo diiday, noloshu inay hagaagta diiday, in ummaddu ay si caadi ah sida ummadaha kale ay u noolaadaan loo diiday. Waxa ugu horeeya oo frontline-ka taagan isagoo da'daasa madaxweynaha dalka Soomaaliya, waajib muqadasa ayuu nagu yahay annaga inaan garab istaagno, af ahaan, adin ahaan iyo dhaqaale ahaanba dadkeenna.
Waxaan kugula dardaarmayaa, ayagiina iga gaarsiinaysaa, ducada badsada. Shacabku waa idiin duceeyey, ducada badsada. Waa mahadsan tahay. Wixii dhiba iyo wixii dhibaato wada iyo wixii lugooyaana Ilaahay ha idinka bixiyo. Waddankiiyo xura iyo gobonnimo iyo guul. Soomaaliya ha noolaato, reer Hiiraan ha noolaadaan. Wixii dhibka wada Ilaahay ha joojiyo.
Baarlamaanka populationka Soomaaliya oo dhan hal qol ma qaado. Marka hal nin ayaa wuxuu matalayaa 100,000 oo qof. Ninkaas waxaa la rabaa inuu ka hadlo dhibaatada 100,000 ku haysato meelaha laga asiga laga soo doortay ayuu baarlamaanka u taagan yahay. Kuwa kale Soomaalida ah hadday imaqlaayaan, mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay ka hadlaan dhibaatada taagan ee markaas Gobolkooda ama meeshii laga soo doortay. Wakhtiga hadda lagu jiro waa wakhti nasiib darro ah in dad annaga nala dhashay oo Soomaali ah ay colaad nagu hayaan. Waana la ogaaday oo si fiican ayaa loo baaray, haddana waxay taagan yihiin meeshii ugu dambaysay.
Kaamka aan ka tirsanaa ka sokow, waxaa ka wada nimid magaalada Jalalaqsi oo ah magaaladan ku dhashay oo ku soo barbaaray. Soo dhoweyntiisu waxay ii leedahay muhiimad gaara saaxiibkey oon kaamka ka wada tirsanaya, haddana inaan uu ka yimid magaaladeydii oon magaalo ka wada nimid, oo ahaa jiilashii iga yaraa oo aan meel ku wada dhalannay. Waxaan leeyahay saaxib, walaal, mar kale soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Intaas waxaan ku darayaa, sidaad la socotaan dalka dagaalla ka socda, waxaan dhammaantaan ku dardaarmaynaa inaan ka qayb qaadanno.
Halganka ka bilowday Hiiraan ee hogaaminaya Cali Jayte, waxaan rajaynaa inuu sii socdo insha Allah. Aniga mid i khusaysa waxay tahay oo aad i khusaysa waxay tahay midnimada iyo walaalnimada reer Hiiraan, gees ilaa gees, bari qorxasin. Waxaan aaminsanahay in la samayn karo. Waxaan rabaa caaw inaan idin caddeeyo in la samayn karo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa xildhibaan Cabdimaalik oo caawa xafladan munaasabadatan lagu soo dhaweynayo. Waxaa sidoo kale salaamayaa safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka UK, Ambasador Cabdiqaadir, safiir ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee waxweye stage ka saaran. Waxaa mahad ballaaran iskale Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan isugu nimaano munaasabadda tan. Waxaa kaloo mahad celinayaa soo qabanqaabiyaashii xafladan sida heerka saraha u soo agaasimay. Waxaan u malaynayaa hadalka nuxurkiisii, qiimihiisii iyo soo dhaweyntaba waxaa dhameeyey walaalihii iga horreeyey, balse waxaan ku darsanayaa anigana inaan la wadaago xildhibaan walaal Cabdimaalik soo dhaweynta. Runtii waxa weeyaan waa ka dharagsantihiin xaaladdu dalka uu marayo, inuu dalku soo maray steejyo iyo marxalado kala duwan. Waana dareemi kartaan dadaalada qaran ee dowladda Soomaaliya ay wado ayna rabto inay dalka ku xoreyso. Marka waxba hadalka badin maayo, wixii talo iyo tilmaan iyo tusaale ama waxaan u hambaynayaa mas-uuliyiinta iga sarreysa ee madasha joogta, uu xildhibaanka ugu horeeya iyo safiirka.
Xureeyaha qaranka Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xureeyaha qaranka Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xilkaasa qaada Xasan Sheekh Xariiru Xiira, cadowga xaaluufi iyo Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xilgarad wayaane Xasan Sheekh Xariiru Xiira, mar kale ku xurme iyo Xasan Sheekh Xariiru Xiira, dhammaan xildhibaanada oo gaara xibinta sare.
Waxaan leeyahay Cabdimaalik waa nin istaahila intaan inta ka badanba. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca safaaradda, waxaan leeyahay Cabdimaalik, waxaad ku soo dhowaataa London.
Waxaana dadka keliya ka wareysan jiray situationka gobolka siduu yahay iyo siday wax u socdaan. Marka maadaama aan joogno London oon matalan ummad badan oo Soomaaliyeed, walaalayaal, ma rabtaan in laga xoreeyo waddanka khawaarijta mase ma rabtaan? Haddii aad rabtaan, fursadda maanta aad haysataan, ha la taageero xildhibaanka. Waaka waa joogaa, mas-uuluu ka yahay, waa dadkii frontlineka ku jiray, waa dadkii dagaalka kula jiray, waa dadkii ciidamada u geynaya mar walba taakulada iyo dhiirigelinta iyo wax walba u geynayo. Marka maanta xildhibaanka waa idinla joogaa. Qof kastoo raba inuu waddanka laga xoreeyo Shabaab, fursaddiisa maanta ayay haysataa.
Waa mahadsantahay iyo marti sharafta jaaliyadda. Waa mahadsantihiin inaad caawa nagala soo qayb gashaan xafladdan aadda u qurux badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada xafladdan oo ay hormuud u tahay walaashay Faadumo Buulo Burde, oo runtii wax badan u qabato jaaliyadda reer Hiiraan.
Iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeedba oo mar walba madaxda soo dhaweyso. Waxaa la yidhi afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Intaan halkan ku sugnaay magaaladan, eventiye ayaa ka dhacaya waddankii oo aanan ii qorshaysnayn inaan ka hadlo markaan halkaan imaanaya oo usoo diyaar garoobaya xafladdan, laakiin aan ku qasbanahay inaan ka hadlo. Horta waxaan rabaa inaan marka koowaad aan idiin sheego dagaalkan lagula jiro khawaariijta waa nasiib darro 2023 in dalkeennii uu dagaal ku jiro, oon dagaal aan abaabulayno iyo isxoreyn, ayadoo adduunyadii ay horumaro xag dhaqaale iyo xag technology ay gaarayso, inaan maanta aan ka shaqaynayno dagaal. Waa nasiib darro, aad ayaan u nasiib darannahay, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa oo maraan horumar gaari doonaa. Dagaalada markay bilaabanayeen wuxuu ku bilowday carruur iyo dumar iyo rag shacab ah oo la dilay, baabuurtoodiina lagu gubay ayuu ka bilowday. Waxaa xigay in ceelashii biyaha xoolaha laga siisanayay, carruurtana laga siinayay, cunada lagu karsanayay la qarxiyey. Waxaa xigtay in tuulooyinkii la gubo ayaa xigtay. Sheekadan marka nimankan waxa waaye, ama waa ka xukumayaa, haddii ay diidana waa ku qarxinayaa ama waa ku dilayaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii saas ma qabato. Marka dagaalka halkaasuu ku bilowday, annagana ka xildhibaan ahaan waxaan ku qasbanayn inaan garab istaagno dadka aan matelno oo deegaankaas, iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii door weyn ka qaatay dib u xoreynta dalkan lagu xoreynayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibad sida ay noo garab istaageen inaan nimankaas iska celinno. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Guushaas waxaa waaye guul aanan u soo hoyinin keliya reer Hiiraan, laakiin u soo hoyatay Soomaali oo dhan. Sida hadda aragteenna waxaa bilowday dardargelin iyo abaabul oo dalkoo dhan uu ka socdo, taasna Ilaahay ayaa ugu mahad celinaynaa. Nin saaxiibkii waxaa jira hadda ka hor qolo oo aan qaraabanahay oo tuulo joogto ayaa WhatsApp group waxay soo dhigeen beel kale oo la degto in ay la barakiciyo oo la dhibaateeyo, tuulooyinka laga gubo. Ninka saaxiibkii marka xaas caddaan oo qaba, America ku nool yahay, qaraabana waa nahay. Groupkii wuxuu soo dhigay nimankaa waxaa soo qoray waa in la xirxiraa oo wax laga qabtaa, nimankana Soomaaliya joogeen. Nimankii taleefon u direen, ninkii waa handadeen. Marka xoogaa qaab jufaysan ayay u handadeen. Codow soo duubay, wuxuu dhahay: "Niman yahow, aniga reer hebel iyo jufo iyaa joogtaan, aniga Soomaalinimo xitaa waa ka tegey, Afrikaannimaan ka tegey, islaamnimaan ka tegey, bini aadanimaan taaganahay heerka aniga aan u noolahay." Hadda waa nin islaan caddaana qaba sooma. Anu marka waxaan warkayga ku bilowday afeef hore lahaw ama adkaysi daba lahaw. Ani horta waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalinimo iyo Afrikaannimo kulli waa ka tegay, bini aadanimaan taaganahay oo bini aadan bini aadan waa. Sidaas darteed waxaa jiro dagaalada markay bilowdeen oo hormuudku u yahay Cali Jeyte in guulo badan la gaaray oo u noqday symbol ama facekii dagaaladan oo muslin iyo gaalba ay taageereen. Sidaa la socotaan, wejigii koowaad wuxuu ku dhammaaday guulo oo Ilaahay ayaana mahad iskale. Waxaa dhacday kadib in la bilaabo in la hagardaamiyo, la isku dayo in la fashiliyo howlgallada socdo. Sida aad ka aragteen, Galmudug madaxweynihii qaranka ayaa tuuto gashtay, geed dheer iyo geed gaabana loo fuulay in la fashiliyo shacabka degan gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaa dhacday in guddoomiye Cali Jeyte laga qaado xilkii sabab aanan annaga garanayn, laakiin aan u aragnay in lagu fashilinayo howlaha iyo howlgallada socda. Sidaas darteed annaga waa garab istaagnay. Uma aanan garab istaagin reer qabiil ahaan ee waxaan u istaagnay damiirkeena ayaana sii waaye qof shaqaynayo oo dadkii ay rabaan oo muslim gaal rabaan dadka keenay oo soo alifay in xil laga qaado, waa in la fashiliyo howlgallada socdo. Dadkaas waxaa soo maleegayo Ma aha dad bannaanka ka yimide ee waa dad gudaheenna ku jiro oo aan naqaano oo hebel iyo hebel aan dhihi karno. Sidaas darteed waxaa dhacday in buuq badan arrintaas ka dhalatay, kadibna la tabay hoggaankii iyo doorkii uu ku lahay Cali Jeyte howlgallada socdo, oo ay keentay in madaxweynihii qaranka iyo dowladdii oo la kulmaan ay ka codsadaan inuu mar labaad u soo istaago oo benjiinaha ka soo baxo oo garoonka soo galo oo funaanadiisa xirto. Annagu waa ku garab istaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 70 sano jiro oo tuuto soo xirtay oo wiilkiisa furinta la joogo. Waxaa ceeb ah maanta in laga daba shaqeeyo intii la garab istaagi lahaa, hooyo hiil lala garab istaagi lahaa, lagala shaqayn lahay in dalkan laga xoreeyo khawaariijta iyo kuwa la jiraba. Anugu ma fahmi karo runtii waxa madaxweynaha ka maqan oo annaga aan naga maqnayn. Soomaali inta ay gara laadahay waa aniga waa yaabanahay, sababtoo ah waa maxay waxa madaxweynaha ka maqan ee annaga aan naga maqnayn? Taa su-aashaas inaad ka fikirtaan ayaan rabaa. Sidoo kaleeto anoo kusii soconayo arrimahan la xiriira howlgallada, baryahan dambe waad la socotaan Maxaas ayaa shir ka socday oo lagu shiray. Shirkaasna waxaa ka soo baxay in howlgalladii dib loo abaabulo. Ilaahay amarkiis waxay keentay dadkii fashilinaya inay shalay iyo doraad Moqokori ay ka soo diraayeen fariimo kala geynayo beesha aan matalo dhexdeeda. Waxaa loo gafay dumarka diyaasbarada ee beeshaas. Anoo ku hadlaayo afka beesha, raaligelin buuxdaa idin siinayaa dumarka diyaasbarada oo beeshaan. Raali noqda, waa ladii gafay, lafdhabar ayaa u tihiin dadkaas dhibaataysan oo walaalihiina. Mar labaad, mar saddexaad aad ayaa idinka raaligelinayaa. Sidoo kaleeto anoo isla afka beesha ku hadlaayo, waxaan raaligelinayaa boqortooyada Ujuuraan oo ayadana la aflagaadeeyey. Qofka aflagaadeeyey magaca beeshan kuma hadlo, mana ku hadli karo, si shaksi ah ayuu u aflagaadeeyey. Sidoo kaleeto isla waxaa raaligelinayaa isla beesha dhexdeeda ayaa raaligelinayaa oo rag ka mida loogu yeeray maanta inay yihiin daanyeero, ay yihiin laangaab. Anu ma garan karo caqliga keenayo iyo waxa kalifayo in qof ay isleedihiin erayadaas loogu waco inay daanyeer yihiin. Marka waxaa ii muuqato kalsooni darro inay tahay. Wax yaraal noqda. Marka walaalayaalow, dagaalkan waa lagu wada jiraa. Anu dagaalkan dadka hogaaminayo oo dadka abaabulayaan ka mid ahay. Dagaalka Ceel Hareeri la dhahayo, ninkii baxay oo Jalaqsi tegey oo asoona ciidan nabad sugid la socon, ciidan military la socon, ciidan booliis la socon, 100% dadka reer Hiiraan ma aha keliya beeshaan abaabulay, midayntooda ka shaqaynayo ilaa Qoryaale, ilaa Xalfooley, ilaa Tardo, ilaa Afcad, ilaa Jalaqsi, dadkaas abaabulay ayaan ahay. Ma sheegto, meelo fagaara lama imaado. Dadkaasna waa dadkii xoreeyey Ceel Hareeri, dadkii dagaalkaas gala waayo. Anigu qasab ma aha, uma arko inaan dadkayga ku soo dhex noqdo aan u faano libaaxa ahay ama laandheer ahay, waxaas aan ula imaado. Waxaasu waa ceeb, waddankan dhibaata ka jirto. Anigu taas waxaan u arkaa in lagu fashilinayo dowladda federaalka, in lagu fashilinayo dagaalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo iclaamiyey. Mar labaad, mar saddexaad, anaa idin raalli gelinayo, raalli noqda tolkaygow, aan isku calool fiihunaano. Anaa idin raalli gelinayo dumarow, Ujuuraanow, boqortooyo, anaa idin raalli gelinayo. Waxaan ku gabagabaynayaa dagaalkan aan u midowno, sababtoo ah dagaalkan hadduu fashilmo waxaa dhici doonto in dadkaas reer Hiiraan Loo dhigo cashir aysan weligood iloobin, Soomaalida kalena lagu tusaayo haddii aad nala dagaashaan ama aad na ceebaysaan inaadan jiraynin. Marka annaga dagaalkan meelaan uga noqonno ma jiro, ma rabna inaan ka noqonno. Waxaa waajib nagu insha Allah inaan ku guulaysanayno, guushana annagaa iska leh. Xisaabta qofkii dhiga waa yaqaanaa, formula jirto. Nimankan formuladooda waa la helay. Hal maalin inay Macawiisley soo weerareen ay ka raayeen weligeed ma dhicin. Ciidanka Macawiisleyda waxay ku xisaabtamaan, waa wallaahi bilaahi tallahi, waxay ku xisaabtamaan qoryaha Shabaab inay furtaan. Wallaahi intaasay ku xisaabtamaan. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, midnimaa naga weyn tolkeeyo, midnimaa naga weyn Soomaaliya, midnimaa naga weyn. Aan ka shaqayno midnimada. Cadowgan waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan kaftamo xoogaa password iyo code yaraan gelinaya, waxaan ku hadlayaa magaca 13-ka waay. Intii fahmaysaa fahmayso. Waa isleenahay. Anaa ku faraxsan inaan idin matelo, anaa ku faraxsan inaan jiritaankeenna ka shaqeeyo, anaa ku faraxsan guusheenna inaan ka shaqeeyo. Waxaan kaleetana anaa idinka raaligelinayo, saddexda xitaa anaa ka raaligelinayo waxa dhacayo. Waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinka codsanayaa in loo istaago hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan garab taagannahay, iyo dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka aan u istaagna hal mar, iyo intii naga dhimato walaalaheenahay oo ugu horreeyo Xasan Tuure. Waa mahadsantihiin, aan u istaagno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.